Kuwii nacaayey yaanu idin soo dhigaynaa, kuwii loo taag waayey baanu soo dhigaynaa. Ogaade, waanu idinla hadal oo idinla hadal oo idinla hadal. Ya marka waxa weeye waynu aragnaa. Halow.
Abtiyo, saaki jaanis baan kuu helay. Hal su-aalaa ku weydiin laha, abtiyo, raaliday noqo.
Haye.
Su-aal yar baan ku weydiin laha, abtiyo.
Waaye.
Waxay tahay, habeen dhawato weekendigaan meel oo dhalinyaro iskugu timaadaan maarkay moota yar kaloo saaxiib ahaan ahayd moogta.
Haye.
Marka rag reer Somaliland aan fadhiyey.
Waaye.
Welibana ilaa afar nin oo reer galbeedkaasa iyo laba nin oo Habar Jeclaa bay ahayd.
Waaye.
Rag asxaab aan ahayd.
Waaye.
Marka waa la iska kabsan arrinkaa. Marka waxaan tiri goorta meesha ragga arkay, bal habeen waxaa weydiisaa suldaanka weydii baa isiri.
Haye.
Lacag waa la iska doonay, waa la iska kabtamayo. Raggii kale waxay dhaheen halkaa su-aasha dooda wax u badeen. Waxay ku leeyihiin Somaliland Habar Jeclo intay nooshahay u baqan inay ku leeyihiin.
Dee waa la
Habar Jeclana waxaa laga dhaadhicinayay inay Somaliland ayaga ku dhisan tahay.
Waay.
Marka su-aashu waxay tahay, Habar Jeclo Somaliland maxay gaar ugu qabtaa oo qabiilooyin kale ay u leeyihiin Habar Jeclo jeclada Somaliland iyana gaar ku tahay? Maxay tahay su-aasha garan waay.
Haddaba anaa ku warramaya.
Haye.
Waa been weeye, waa shaqaysiga lagu shaqaysanayo wey. Wax allaale waxay ku qabtaa ma jirto. Hadday dhegayso, Habar Jeclo Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer bay tagtaa, soo maaha?
Sax.
Reer baa saaran, hay'adama geli karaan. Waxaa loo samaystay Habar Jeclo xeer 12 oo ah ciqaabta gobollada bari. Habar Jeclo gaaja isu daldashay, airport u shaqaynayaa ma jiro. Can xoolaheedii noolaa waxaa lagu cunaa Berbere oo Ciise Muuse canshuurta. Bal waxa ay ku qabto maanta yidhahdaan ku qabaa, walaahi oo bilaahi oo tollaahi ka ugu dulmanay waa Habar Jeclo wey.
Wallaahi bilaahi, markaan doodeyno oo nimankaan Somaliland ka hadlayno, 90% waxay nagu hadlayeen anagu haddaan reer Somaliland, jeclada Somaliland waa Habar Jeclo.
Waa been wey, waa waxa lagu baabi'inayo.
Jeclana waxay ku leeyihiin anagu Somaliland dhinac waabay dhacad yihiin. Anu marka waxaan isay war waxa kasbo ma falsafada Habar Jeclo lagu akriyeyba mise wax gaaray ku qabtaa?
Waa haa. May, waa abtiyow, waa wax Hargeysa lagaga. Iminka haddaynu Hargeysa labadeennoo wada soconnaa tagno, adigaa lagu soo dhaweynaya. War waa kuwan kuwii masiibada ahaa baa lana odhanaya annaga. Bal hadda eeg. Aniga se waxaa lay haystaa inaan degaankayga iyo deriskayga gubo, hadday tahay Habar Yoonis iyo hadday tahay Dhulbahante, unbaa lay dira inaan baabi'iyo iyo halkaan wada degno labadaa reer. Wax kale oo Habar Jeclo ka shaqaysa, wax kale oo Habar Jeclo ka shaqaysa wallaahi ma jirto. Xumaha Dhulbahante
Waa mashruuc colaadeed.
Exactly, waa mashruuc waxa weeyaan colaad Dhulbahante iyo colaad Habar Yoonis un baa nagu jirta annaga. Wax kale oo nagu jira iyo leen aanu naqaanaa ma jiro. Inaanu xiniyaha idin qabanno, inaanu xiniyaha Habar Yoonis qabanno, inaanu nalagu shaqaysto. Bal wataasi Habar Jeclo intay halkaa istaagto ha tiraahdo waxaa iyo waxaa weeyaan oo degaankayga waxaa kama ogole, ma jirto. Waa lagu maamulaya. Bal imika salaadiintoodii maadag, Suldaan Xasan baa wareegaya Qorlugud iyo Caynabe oo munaafaqad wadeen.
Abtiyo, habeen waxaan kula hadlay, mataqaanaa gobolka Togdheer Burc waa gobol weyn oo sideedii Soomaaliya ku jiray xilliga hore, xataa 18-ka ahayd. Waxaan maxaa eela boru diiday maxsharka u weyn oo xoolaha Burc ay ahaan jiray wixii meeye.
Dee wixii Berbera lagaga shaqaystaa.
Hataa diyaarad ma soo fadhiisto.
Ma wallahi ka toobille.
Soo fadhiistaa Soomaaliya.
Buuhoodle oo Burco xukuntana diyaaradahaasaa u laba dhiga.
Waa gobolka keliya oo Soomaaliya isaga Ergaab aan diyaarad soo fadhiisan.
Waa ka war.
Iyo Boorama bes.
Waa ka waa wax naloogu talagalay wey.
Hataa Caabudo oo soo fadhiistaa.
Soo ma ogidi?
Caraaday soo fadhiistaa. Wallahi beeshaan waa dadka maskaxda la maskaxda laga haystaa, dadka maskaxda laga haystaa.
Ya. Marka abti, eegeg, Waxa ay ku shaqaynayaan waa nacayb Dhulbahanta ah, nacayb Habar Yoonis. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay inaanay wax kale ku shaqaynayn. Guriga dan ay leeyihiin oo nin Habar Jeclay garanaya wallahi inaanay ku jirin. Anigaygaa dantooda u sheegaya igu necab yihiin adduunka.
Hadda absiyow, ninka Habar Awal oo suldaanka Habar Awal hadduu yimaado meel deegaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo wada degaan, uu dhowr xogaa riyaa keeno, uu ku dhiiriyo colaad, caqliga noocaasa ila dadku waxa weeye magaca guud baa la wada, laakiin qoys qoys baa leeyahay. Caqliga noocaasa ninkaas wada see loo garan kari waayo? Galbeedna nabad ugu wada.
Eeg, inagu waa innagaa arkayna, laakiinse nimankan lagu qafilay colaadda Habar Yoonis iyo Dhulbahante ee baaba'aya, nimanka qoslaya leh sultaankii guud ee Habare walba inoo yimi, muxuu kuula yimi? Waa munaafaqad iyo dhiiggaagii uu qubo. Wax kaloo kuula yimi ma jiro. Nin ma wado, nin qori sita ma wado. Adigibuu kuleeyahay gurigaagii hoo gaastiyo hoo kabriidkiyo ku qaba iminka. Isi, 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 isi oo xaggaad ku qabanaysaa? Isi, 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 isi Qorlugud iyo eriyadiisa waa ololinaya.
Sultan, caawa ninka Habar Awal makaa yeeli lahaa intaad ka tegtid Qorlugud ka tegtid ama Burco ka tegtid, inaad galbeedka intaad tagtid Jidwaan iyo Habar Awal tiraada colaad dhex dhigtid?
Ha. Naa, maxuu kaaga yeelay? Ma stupid ba?
Makaa yeeli?
Maayde.
Daarooda weye.
Waa ma stupid ba? Miyuu kaa yeelaya? Siduu kaaga yeelaa?
Intaad gaari xoogaa riyaa ku qaad inaad tiraada Habar Awalay iska celiya, Sacad Muuse iska celiya Jidwaan, makaa yeelaya? Ila galbeed buu ka yimi asagu be. Wallahi abtiw, reerkaa loo duceeyey, reerka dhibaataa ku dhacday.
Dhibaataa nagu dhacday wallahi.
Waa xasaan caadi kuma dhaqankii bayna ka baaba'een oo waxa weeye dadku hadduu dhaqan ka baaba'o Dhibaataa ku dhacday.
Waa finish. Waa run, waa run.
Aad baa abtiyo kugu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Jawaabteeda rabo. Hadda kadib waxaan leeyahay raggaa markaas waxaan leeyahay war waxa weeye.
Bal weydiiyo waxaad tidhaahdaa, bal weydiiyo waxaad tidhaahdaa, degaankaaga hay-adi ma tegi kartaa dheh? Airport ma leedahay? Dumarkiinu ma isku waa isku umul arooraan tuulooyinka? Ina Kaahin Balidhiig buu ka soo jeedaayo, gaari bilays ma lehe, orod baa lagu eryadaa.
Halaas baa ka ama boor baa ka bodiya dhulka.
Dee maxaa bo waxaan ku uri gaari bilaysoo yar male xitay, orod baa lagu eryanaya dheged degaankoodiina saasuu baaba.
Wallaahi, wallaahi, dadka hadda qaylqaylinayo qoryaha wata, macaluusha ka muuqata iyo dayaca ka muuqda waaba ka baxay.
Waka.
Odaya wiilba.
Waka.
Dadkaa rabaa waxaa leedahay ma dadkaani ma qotida la sheegi jira? Nacam, xorriya qaxooti dadkaasi si u baaba'sayeen.
Waa arkay.
Nacam, dharkay qabaan, muuqaalkood, iyagoo dhalinyara, iyagoo odayaal, nacam, nololba kama muuqato.
Waka.
Dadka hadlaya waaba ka yaaba. Taasi waxay turjumaysaa deegaankoodu inuu yahay dad dhul waxa weeye gaajo ka jirto.
Sax.
Marka arrintaas abtiyo aad kuusoo aad ugu baaraa marka.
Maya, maya, abti, abti, annagana weydiiye waxay u socdaan ka jeedda iyo ujeedda toona Habar Jecla male, wallaahi baanay lahayn.
Waa marka.
Ilaahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo Dhulbahanta unbuu ku sallida. Habar Jeclo waxay aragtaa uun xumaha Dhulbahante oo ay xumo u samayso iyo xumaha Habar Yoonis oo ay xumo u samayso. Wallaahi baanay wax kala oqon oo bilaahi oo tollah.
Adduunkana abtiyo waxa
Horumarka labadaa reerna way ka xanaaqdaaba.
Abti, adduunka waxa ugu xun mataqaana haddii laga ogaado baasa weerkaaga wax aad neceb tahay oo aad
Waa miciinkii la colowde, miciinkii nin miciinkii la coloobay ka waran.
Haddii lagu ogaado waa lagu adeegsanaya.
Dee waa run.
Lambarkii baa la hayaa, waa la hayaa. Nacam, Habar Yoonis iyo Dhulbaante cadowgiina waa kuwaas, waa lagu shaqaynaya.
Waka.
Waa ku dhamaatay intaas, passwordkii baa la hayaa marka.
Ah, wakaa passwordkoodi.
Aad baa u mahadstaa.
Aad baad u mahadsantahay abti. War mahigaanow, mahigaan, mahigaan. Mahigan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Desaakoo dhan aaladii baa ku sugaysee.
War hurdo iminkaa toose, iminkaa toose, xaaladda ka warrama.
Aad iyo aad baan u mahadsantahay adeere, ii warran wala waxaad ka warrantaa.
Ya.
Shalay bay ahayd mid reer Yoonis oo Tuuryarina soo caayiyey oo yidhi sandaladii baan ahay reer Yoonis. Huwan baa Huwan baa loo shaqeeyaa iyo waxa inagu sheegayey.
Waa sidaa. Aabihii baa geel, waa ninkii ogaado, aabihii baa geela loo raaci jiray, aabihii baa geela loo raaci jiray.
Waaye.
Dee maaha kaasi, waa ina yaro waxa weeye ruuxa qaada baa loo qaaday, waxaa la odhanayaa qolada ma garanaysaa.
Waa garta.
Aniguna Boqor Buur Madow baan kusii daro, waxaan kuri boqorkaana hogaamiye.
Waa garta.
Lacagtu yidhi waa la siiyaa, Somaliland waa iibsadeen baa kuri Boqor Cismaan Buur Madow baana hogaamiyo, lacagtana siiya.
Waaye.
Isagaa nagu haga hawshan.
Waaye.
Yaa.
Waa gartay.
Waayo reernimo uga reebay, reernimo uga reebay, ma ogtahay?
Waa run.
Dee waa saas, aaladii baa ku jirtaa soo maaha?
Aaladii baan ku jiraa. Waxaad ka warantaa wixii aynu ka hadlaynay. Way dhaceene, bal waxaad odhan lahayd saaka ilaa adigiiba ugaaskii nabadda ah lagu maqli waaye oo gudaha ku jiray.
Wallaahi horta marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa roobka da'aya mid nabad wada oo barwaaqo wada oo bashas wada Ilaahay inuu ka dhigo.
Aamiin. Aamiin.
Waxa laynagu maagayaa, laynagu caayayaa, waxaasina waxa weeye war dagaalku waa xaaraan, waa dadka dhiiggiisu waa xaaraan, Dhulbaantana waa ku xaaraan dhiigga Habar Jeclo iyo Isaaq, Habar Jeclo iyo nimanka uruuriska ee qaawanta ee isu soo urursaday ee ciidanka Muuse Biixi og jooga waa ka xaaraan dhiigga Dhulbahanta.
Aamiin.
Qof keliya oo dhinta ayaa Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun ayuu yidhi ka qaalisan koonkeenu joogno dhan.
Bal ka waran.
Maantana dhiiggii bini'aadamku wuxuu noqday wax la iska daadiyo, wax la iska baabi'iyo. Anigu nimanka salaadiinta Habar Jecle waaweyn baa wareystay.
Haye.
Dagaalka ina Kaahin baa riixaya, ina Kaahin baa rasaasta siinaya, ina Kaahin baa hubkaas u iibinaya, ina Kaahin baa waxa weeye dabada ka wada.
Waaye, wado adeer, waa soo noqonay. Shaah baan doonanayaa, wado.
Nimankii Habar Jecle ee Habar Jecladii waxa weeye cayn joogtay ama joogtay Caynaba wixii baraka xigeen laa Ceelaf Weyn, Cumar iyo Muuse Abukar way diideen ina Kaahin waxay wadeen. Ina Kaahin way ka hor yimaadeen, waxay yidhahdeen annaga dagaal la gelin maysid. Dagaalkiisii way diideen si hor cad. Intaasoo bilood buu fadhiya Caynaba, dagaalkiisii way ka hor yimaadeen, way diideen. Nimanka sacabka loo tumayo ee faraska indhaha la saaran waa Habar Jeclo, nimanka la yidhaahdo Maxamed Abukor, faras indhale bay saaran yihiin. Dhulbahantana haddii Dhulbahanta afar qori haysta la ogaa, haddii Dhulbahanta waxa weeyey la ogaa, maaha Dhulbahanta kii. Dhulbahanta waa kii saacad gudaheed ka soo saaray meesha la yidhaha Gooja Cadde, Maraaga, Boolaha Xergegan ee 400 500 oo nin qabtay. Maaha Dhulbahantihii qoriga akaa la isku horyin jiray, maaha Dhulbahantihii aynu naqaanay. Waxaan leeyahay Dhulbahantana waxayna kaga maqani ma jiraan. Dhulbahante maanta haddii dhulkeenna ay haysto, waxaan odhan lahaa Dhulbahantaa lagu kiciyo, dhulkeenna ha laga saaro. Laakiin Dhulbahanta dhul ina kaga maqani oo aynu leenahay ma jiro. Dhulbahanta dhulkiisii ku joogaa, xaqdarradana cidda wadda waa la arkaayo, waa nimanka boqol dhulkeen leen dhulkeen baan joognaaye Habar Jeclo ayaa xaqdarro wadda. Waxaan leeyahay nabadgelyaan ku baaqa, war nabadgelyaan ku baaqay, war Ilaahayaa laga baqdo, war nebigaa lagu saliya calayhi salaatu wasalaame. War dadka dhimanaya kawaanka saaran, dadkii dhalay mey, dadkii dhalay, hooyadii ilmaha dhashay xagge, hooyadii ilmaha dhashay meeye? Geel iminka inagama maqnaa, adduunya inagama maqnaa, dhul inagama maqnaa, wax allaale wax Dhulbaanta inagaga maqan oo maanta dagaalkiisa aynu waxa weeye faras indhalaha aynu u fullaa ma jiro. Maanta Dhulbahanta iyadoo la dilay 8 bilood, 9 bilood madaafiic la dhacayey, ubadkoodii la laayey, masaajidadii la dumiyey, malcaamadii la dumiyey, dhakhtaradii la garaacay, madaafiic lala dhacay, maatadii qoysaskani sida Falastiin madfac ku habsaday ayay haddana intay qabsadeen ayaanay oog soo dhaafin, ayaanay guumeys soo dhaafin oo caqligu u taliyey. Dhulbahanta maaha kii awgeydeen. Dhulbahanta kii la odhan jiray waa fudud yahdo, Waxa weeye siduu doonaa u yeelaa maahe. Dhulbaanta waa kaa tashaday yidhi wax iyagu sameeyeen iyo dulmigay sameeyeen inagu samayn mayno. Ee garaadadii yidhahaan ciidamada oog ha dhaafina. Maalintii waxaan aaminsanay hubka oog yeelana inay qabsan lahaayeen hadday soo geli lahaayeen oo Burco ay durduro ku soo geli lahaayeen ayaan anigu aaminsanahay. Waxaan leeyahay waar maanta qorigii yaraayo iyo wixii waa la dhaafa. Guuta wata guuta kastoo Dhulbaanti 20 qoryo bardalool ishtaa, bardaloolkuna siikaawoga isagaa ka xun, shuugga isagaa ka xun, madfaca isagaa ka xun. Maanta in dagaal xaqdarraa la qaado, in dagaal ina Kaahin abaabulayo adeerkaya, ina Kaahin waa adeerkay, Shide Axmed iyo Kaahin Axmed baa la kala dhalay. Ubadkiisay baanu wax tarin, walaaladii baanu wax tarin, anigaana waxi tarin, waxa weeye ehelkiisaana wax tarin. Ninka ehelkiisi iyo ubadkiisi iyo walaaladii iyo qoyskiisii wax tari waaye, Habar Jeclana wax tari maayo. Ilaa maanta, ilaa maalintii ina Kaahin dhashee gaashaa qaaday, Habar Jeclo dab buu ku shubaayey, Habar Jeclo dab buu ku shubaayey. Maruu Soomaali xabasho u soo kaxaysto, maruu waxa weeye dagaal sukeeye rido, maruu sufalool rido, mar oo inuu waxa weeye gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi u taageero, anigoo duca qaadanayo, anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Waxa weeye maanta waxaynu u baahannahay nabad, waxaynu u baahannahay dooggaa iyo barwaaqadaa dhacday in xoolahaynu nabad ku daaqaan. Waxaynu u baahannahay inamadeennu inaan maaha bire way dhimanayaan, xagga kalena waa lagu dhimanaya, xaggana waa lagu dhimanaya. Ilaahayna waa ogtihiin oo Falastiin, Israa'iil oo kibirtay oo nuclearkii haysata oo deer ku xidhay ummaddan, intay deer ku xidhay tii waa jeel, waxna uma soo geli karaan, waxna uma soo baxaan, korontadii iyo leyrkana iyadu ay siiso, ayaa mar keliya dufaankii Qasa dhaca. Waa wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo Boolaha Xargegan. Ninka Habar Jeclo ee waxa weeye igu nacaya ha igu naco, ninka igu jeclaanaya ha igu jeclaado. Anigu Habar Jeclo laandheeraheedii baana cidnaba u akran maayo. Habar Jeclo laandheerihii Habar Jeclaana. Ninka haddaan anigu wax dili waayo, cid anigu ay dilayso aan ka baqanayaaba ma jirto. 24-ka saacadood way soo hanjabayaan, way soo hadlayaan dabad iyo gudaba. Waxa weeye Ilaahay baa wax dila. Markaad laandheero tahay, Ilaahay laandheero kaa dhigay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dagaalkaa ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay weel kuma dhasho. Dagaalkaa Habar Jeclo ha la joojiyo. Salaadiintii Habar Jeclona waa la hadli doonaa. War dagaalkaa ha la joojo. War dalki dadkiiyo dadka nabad ha loogu baaqo. War dadkiiyo dalka waxa weeye dhiigga daadanaya ha la joojiyo. Muslina waa dad muslina baynu nahay. Maanta dhalinyaro dhibata diyaar uma nihin. Dhulbaanta waxaa ka dhintay intaasoo kun oo dhalinyaro ah oo jaamacada ka soo baxday, dugsi sare ka soo baxday. Ninka jaahilkii markuu dhinto iyo marka nin jaamacad ka soo baxay dhintaa waa kala jaar. Dhulbaanta maanta aqoon-yahan baa ka dhintay kumayaala kumayaal, laakiin maanta inta xagga hore inaga jirta innaga waa geljire, waa geljire reer miyiga. Kuwa waxbartana internetka oo ka dhaqaaqay ayay dhahay internetkii baa maanta naga dhaqaaqo, madaxu ku xanuunaa, dagaal geli maayaan. Laakiin Daaro dagaalku waa ku wada jiraa. Dagaalka waxa weeye ama jaamacada ka soo baxo ama dugsi sare ha ka baxo ama PhD ha sitee, dagaalka way ku jiraan. Dagaalkooduna waa xaq. Dhulkoodii bay difaacanayaan, camuudoodii bay difaacanayaan. Waxaanu leenahay war dulmiga Habar Jeclo ee isku raacina. Sida Ilaahay u rogay meesha la yidhaaho Yuhuudda, sida Ilaahay u rogay ayaa Ilaahay inoo rogaya. Ilaahay baana koobka leh.
Nacam.
War ma nin keliya baa islahaa? War ma nin keliya baa islahaa Falastiin baa ururka Xamaas ama Qasa ayaa intaasoo uba 5,000 oo kartaa laga ridayaa saacad gudaheed? Waa maya. Ma nin keliya baa islahaa Israa'iil baa ooyeyso cabaadayso, waxa weeye yaacaysa, wii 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 galaay guryaha hoostooda galaay? Maya. Nin keliya baa islahaa ciidankii Gooja Cadde joogay awooddiisa iyo Maraaga iyo Boolaha Xargegan baa intay jabaan saacad gudaheed, saacad wax ka yar laga guulaysanaya? Waa maya. Wixii meeshaa ka dhacay wax lagu hayaarka ahayd, wax lagu hayaarko oo Ilaahay wuxuu riday buu ahaa. Waxa weeye Ilaahay guusha siiyana waa joogaa. Ilaahay waa madhinte. Wax leeya dhul inaga maqanay ma jiro, camuud inaga maqanay ma jiro.
Wax allaale wax maanta aynu ku dagaalano oo Dhulbahante aynu kula dagaalana Habar Jecle ma jiro. Weliba waa Habar Jeclada bari.
Sax. Adeero, waxaad ka warantaa suldaankoodii Habar Awalee guud oo ari iyo gaas wada, gaaskii guryaheena lagu gubayey wada, oo aan nin qori sita wadin ayaa yimi. Taana maxaad odhan lahayd munaafaqadda intaa leeg ee Habar Awal jiidayso?
Oo xagee buu joogaa?
Qorilugud.
Yaa?
Qorilugud.
Waxaan u baaqayaa Habar Jeclada joogta Qorilugud, Habar Jeclada Qorilugud joogta, nin kastoo damiirle, ninka dadkeena laayay, ninka gooja.